Soo qoray tan dhan, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanada caanka ah ee Qaali Ladan oo afka furatay kadib markii lagu yidhi waxaa tahay madhasho, iyo qofkii ku dhahay oo la kashifay. Haddaba Qaali Ladan oo ay murugo ka muuqato ayaa iska soo duubtay muuqaal dheer oo ay ugu hadlayso arrintan. Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysa ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad sarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Qaali Ladan ayaa soo duubtay muuqaal murugo badan, kaasooy kaga hadashay dad ku yidhi waxaa tahay madhasho. Qaali ayaa horay u soo guursatay fanaanka caanka ah ee Liibaan Jigjiga, kadib waa ay kala tageen, waxa ayna guursatay kaamiramaanka caanka ah ee Raage Cabdi. Qaali ayaa sheegtay in dhowr jeer ay dadku ku dhahaan waxaa tahay madhasho. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Waxaa xaqiiqo ah qofkuu Ilaahay la doono inuu siiyo carruur, qofkii uusan la dooninna inuusan siinin, laakiin ma ahan in qadarta laysku caayo. Haddaba Qaali Ladan ayaa sheegtay qof ka mid ah taageerayaasha ay ku leedahay barta TikTok inuu soo qoray qoraal qalbigeeda taabtay, waxayna sheegtay markii ay aragtay qoraalkaas inay ilmada ceshan weyday. Qoraalkaas ayaa ahaa: "Qaali Ladan waa madhasho, maxay tahay sababta looga dhiibay lacagta badan ee uu Raage Cabdi ka guursaday?" Waa tan Qaali Ladan oo ka hadlaysa arrintan.
Qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd comment oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa, qofaa wuxuu isoo qoray tan uu dhaha, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegeynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kale ma aysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay.
Sidoo kale Qaali Ladan oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi: "Haddii laygu caayo wax aan aniga mas-uul ka ahay amaba aan sameeyey, wax dhib ah uma arkeen, laakiin in qadarta Ilaahay laygu caayo ma aysan ahayn."
Adduunka waxaa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo "Qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay?" Ay igu caysid dharkaan maxaa usoo, still aniga mugtahay inay caysid aday xaq ma lihid, laakiin waxa igu caysay haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey. Haddaa taa tiraahdo "Nayaa, waa madoobeeda, maxaa isku caddaysay?" Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudni mogta. Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd comment oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa, qofaa wuxuu isoo qoray tan uu dhaha, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday.
Hadal xumaantu waa wax la liiday oo la diiday, lagana fogeeyey diinta Islaamka. Carabku waa seef meesha ay goyso aanu dhakhtarku xitaa dhayi karin, dadkuna way ku kala dhintaan hadal xumaanta iyo ereyada gefka iyo guraca ka muuqdo. Haddaba daawade, haddii aad ka mid ahayd dadka arrintan oo kale sameeyo, fadlan iska dhaaf. Hal eray oo aad tidhaahdo ayaa laga yaabaa in qof dhan uu qalbigiisa ku beero murugo iyo tiiraanyo aad u xanuun badan. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furtana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Ogobay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo wajeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan ilahowna
Aamin lahayo, aamiin.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadeeni kumaynan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahow nasiib.
Amiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullahi Sheekh Cabdiqaadir, maamulka guud ee kambaniga Hareeri Online Company. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa kambaniga Hareeri oo aad ka heli kartiin adeegyo kala duwan, kuwa oo ku saabsan jiifafka, fadhiyada, miisaska qadada, talaajadaha, khasaaladaha, dhammaan agabyada guriga lagu qurxiyo iyo decorationka. Hareeri Online Company wuxuu xarumihiisa ugu weyn ku leeyahay Suuqa Khaliifa ee Bakaaraha. Waxaadna ka heli kartaan adeegyo kala duwan. Adeegyada aad ka heli kartiin ee kala duwan, jiifafka ka kooban, fadhiyada ka kooban, daahmaanka ka kooban, miisaska qadada ka kooban, TV-yada ka kooban, dhammaan agabyada guryaha la dhigo. Mar weliba iyo meel waliba aad joogto, waxaan ku leenahay Hareeri kusoo dhawaaw. Waxaana kugu soo dhaweyn doono shaqaalo oo carbisan, insha Allah. Waxaan rajeynaa si qurux badan noola soo xiriirto, isla markaana adeeg hufan iyo tayo la hubo aad halkan kaga gudoomi doonto, insha Allah. Nooc walba ee agab walba ee guri la dhigo isagoo dhammaystiran halkan ugu adeego. Waxaan ku leenahay Hareeri waa wehelkaaga. Waa mahadsantihiin. Mar weliba Hareeri Online ka dhigo hoygaaga quruxdiisa iyo bilicdiisa guud. Haddaba waxaa nagala soo xiriiri kartaa teleefoonada kala ah 0612701012, 0612701012 ama 0615988897. Xarunteenu waa Khaliifa, suuqa Bakaaraha, sidoo kale isgoyska Bakaaraha, sidoo kale xarumo kale oo Muqdisho qeybo kala duwan ah. Mar weliba waxaan ku leenahay kusoo dhawoow Hareeri Online Company. Mahadsanid.